Yuusuf, way jirtay, qoraallo badanna waan ka samaynay dhowr jeer oo shiro badan aan ka sheegnay, qoraallo shirar caalamiya iyo kuwa la kale laisugu yimida. Ilaa bishii Augusto oo Xamar inteeda badan laga saaray nimankaas, waxay damacsanaayeen oo go'aansadeen inay u soo guuraan dhinaca waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Golis oo u dhaxeeya Puntland iyo Somaliland, si ay baddaas biyaha mareenka Gacanka Carmeed ay xiriir uga yeeshaan nimanka iyaga la howlgala oo dhinaca Yeman xiga. Arrintaas arrin qarsoon maaha, wax badan baan qoraal ka sameynay, way jirtaa arrintaas.
Maxaa u dambeeya hadda? Rag madaxa ayaa gaaray baa la leeyahay, maxaad kala socotaa?
Way jirtaa, rag badan baa lasoo dilay oo magacyadooda naloo sheegay, qaar badan oo markooda aanaan hayna way jiraan, magacyadooda aanaan hayn. Baddana waa soo mareen oo dhinaca badda oo markii hadda ciidamada Itoobiya iyo culays ay ka saareen ba iyo Bakool, kuwaan xeebahan ku sugan Shabeellaha Hoose oo Baraawe iyo Marka way soo mareen. Baraad waxaa naloo sheegay inay dooni kuwa Yeman lagu sameeyo ah oo calaamadeeda la aqoonay shirkada meesha laga sameeyo, niman ajnabiga ku jiraan, raasiga agtiisa xeeba intay ku degeen galabnimo raashin ku karsadeen xeebta, dabeedna doonihii ku noqdeen. Meelay aadeen lama yaqaan, inay dhinaca Yeman aadeen iyo inay dhinacaas u leexanayaan galbeedka Puntland oo badanaaba ay buurta ka galaan oo dhinacaas magaalada Laasqoray galbeedkeeda halkaas bay badanaaba goor habeennimaha ka galaan. Inay labadaa mid inay yihiin lama garanayo. Waxaa kaloo jira meelihii laga qabtay koonfurta nimankii madaxda ka ahaa intoodii badnayd inay mareen wadadaas intay soo dabamariyeen ciidamada Itoobiya oo dhinaca Ceelbuur maba ay kula dagaalamin, wadada Hobyo qaadeen, meel dhexe ka soo baxeen, laamiga kaga soo baxeen, meelahaas adigu udhexeeya Cadaado iyo Dinisoor dhexdooda meelahaas, dabadeedna ay halkaa ka gudbeen diirintaas gobolka Soomaaliya Itoobiyada bari, halkaa ay ka galaan degmooyinkaas Soomaaliya, gobolka Cayn, Buuhoodle iyo tuulooyin kale, dabadeedna ay maraan si caadi u maraan deegaanka udhexeeya Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaano. Laascaano waaba galaan oo haddeer nin madaxa nimanka amniyaadka oo ina Godane ninkii labeeyey oo Laascaano ku sugan baana loo sheegay, cid gacan naga siisa qabashadiisana waan weynay. Halkaas wadadaas way iska furan tahay, way banaan tahay, halkaas waa caan, way ka galaan. Dhinac kalena waxaa wili karayaan haddii ay dawasoo wada baxayaan magaaladan Garowe ee wadada laamiga ku taala ilaa Gaalkacyana dad aada u tiro badan ayaa lagu qabtay oo lugeynaya, xataa oo gaadiid intay soo kiraystaan oo aad xamuulka qaada intay magaalada intay soo gelin kaga digan meel banaana magaalooyinka ka fog ilaa 50 ilaa 60 kilomitr, dabeedna miyiga lugeeyo, reer miyigu soo sheegaan iyo tuulooyinka oo laga qabtay in badan ayaa kamidana ay qiratay. Haddana kolle brocesskoodu socdo xagga shuruucda sidii maxkamadda horgeyn lahaa iyo dalibaarayaasha ay ku mashquulsan yihiin.
Dadkaasi Dadkaasi ma qaar baxsanaya oo cararaya mise waa rag isu abaabulaya inay halkaa xarun ka samaystaan oo ay duulaan ka qaadaan?
Hadday baxsanayaan goboladii iyaga ay deganaayeen, dadka dhalinyarada weliba gaar ahaan goboladii deganaayeen dadkooda kamid noqon lahaayeen ama way isdhiibi lahaayeen dowladda federaalka kumeel gaarka ay isu dhiibi lahaayeen. Annaga waxaan aaminsanahay nimankaasu waa qasidayaal hor leh oo dhinacaan u soo wareegaya oo awal ba isaasay. Marka waxaa taa daliil u ah hadalkii ina Godane oo hore u sheegay oo yiri annagu halkaasaan u guulaynaa, qaacidaan ku biiray halkaas, nimankaasi inay ku socdaan tilmaantaas nimankaas madaxda u amarkaa bixiyey.
Qaarna dhegaysanaya waxay dhihi doonaan arrintaas madaxweyne Farole wuxuu ku doonayaa, qaarna dhegaysanaya waxay dhihi doonaan arrintaas madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed wuxuu ku doonayaa in Puntland kaalmo ay ku hesho oo ay galbeedka ka hesho. Maxaad uga jawaabitaa?
De horta Soomaalida hadda sidii hadday badatay dowladda ka dhamaatay oo wixii wanaaga la sameeyey mid wax xun ka fasira waa buuxa, meel kastuu joogaa. Taasi qiimo ma leh inay nimankaasi halkaas ay qibladood u tahay. Waxaa daliil u ah 2010-kii bishii August ilaa bishii October dagaalkii buuraha ka dhacay oo laga adkaaday oo lagu khaarijiyey nimankii meesha deganaa xarumahoodii, dabeedna ay galbeedka hadda ay kasoo gelayaan oo Sanaag ay ka baxeen. Taasaa daliil u ah. Ciidana wax naguma siin, Haddana in laysa kaalmaysto cadowga koonfurta waa laga kaalmaynayaaye, de xaq baan u leenahay. Haddii laysa kaalmayn waayeen, annagu kulley waxba haqiin mayna, wa iska dhicinayna awalbaan cidna waxna tarin baanu iska dhicin jirta. Laakiin maslaxada dalka oo iyo gobolka oo dhan bay ku jirtaa, maaha Puntland keliya, Soomaaliya keliya maaha, mandiqadii oo dhan bay ku jirtaa. Somaliland bay ku jirtaa maslaxadeeda, Jabuuti bay ku jirtaa, Ethiopia ku jirtaa. Marinbiyoodkaas hadduu xirmo oo nimankaasi halkaas ay qabsadaan, haddii mar walba waa khasaarahaas waa soo gaaraya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, nimankaasi burcadbadeeda madaxdooda iyo iyagu wax farqina udhexeeya male, way isku milan yihiin, waana soo shaqaystaa.
Maxaad ka leedahay kooxdii awal ku jirtay Galgala? Waxaad ogeyd oo dagaal baa idin dhex maray, inkastood sheegateen inaad ka adkaateen, haddana haddii intaasaad la dagaalamayseen iyaga, hadda haddii koox ka tiro badan oo ka hub culus ay meesha timaado, maxaad samaynaysaan oo ka farsamo badan?
Horta maraada maba dhici karto. Horta dad badan baa dhulkan degan, ciidamana waa joogaan. Kaalmada caalamiga sida koonfurta loo kaalmeeyo xaq baan u leenahay inaan helno, laakiin marna anagu aqbali mayno mana rabno inay annaga nagu guulaysan karaan. Dalka annagaa le, dad waxay u badan yihiin dadkaani dibadda laga keenay oo ama gobolada kale Soomaaliya ka yimi iyo gobolada mandiqada qaarkood ay ka yimaadeen, inkastoo kuwa halkeena ku jiraan oo hadda sidaan maalmahan maqlayno wixii halkan u dhashay oo iyagu laftooda ay ku jiraan ay soo horumarinayaan, laakiin laga badan yahay. Annagu hadee awalba haddaan horey u guulaysan, haddana u guulaysanayna inaan dalkayga daafacno. Marna weligeyga anaga in la qabsada yeeri mayno, horena looma qabsan.
Magacyo ma ka sheegi kartaa ragga la yaqaano ee ku jira kuwa usoo wareegay hadda deegaanadiina?
Wallahi de arrimaha kuwaan gaadinaa jira, haddaanu haddeer magacyada aada uwada kashifno qaar badan baa naga baxsanayo. Marka xagga amniga dartiis inaanu ama wax ka qabano mooye, mar rabna haddeer aan kashifno, laakiin magacyada koonfur oo dhan inteeda badan baa ku jira.